Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Mar raba muuqaalka maanta inuu aad u dheeraado. Waxaan kula wadaagi doonaa sagaal coin oo ka mid ah kuwa ugu fiican ee la maalgashan karo xilligan hadda la joogo ee March 2024 ilaa iyo April, May. Waxaa laga yaabaa coinskaas inay ku sameyn karaan faa'iidada macquul ah. Marka saaxiibada nagu cusub, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan ka hadalnaa ganacsiyada online-ka ah, especially muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay cryptocurrency. Haddii aadan cryptocurrency waxay tahay aqoonin, waxaa fiican inaad soo daawatid muuqaalada halkan ku jira, yacni YouTube-keena qaybtan playlist. Markaad timaadid qaybtan crypto, marka halkan timaadid, freelancing iyo blogging kuma quseeyo, qaybta crypto imow. Ilaa iyo 17 video oo bilaash ah ku jiro halkaas hadaa daawatid, waxaan is leeyahay bilowga crypto haysaa. Saaxiibada hore noola joogan, runtii aad mahadsan tihiin ee ina soo gaarsiiyey ilaa iyo intaano subscribers ah. Saaxiib yaal, thank you very much. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo saaxiib. Saaxiibada kale Facebooka iyo TikToka nagala socdaan, runtii idinkan aad mahadsan tihiin. Muuqaalka like noo saara, siina share garay insha Allah, naguna soo biira haddii aad danaynaysiin mawaadiicda noocan ah. Saaxiib yaal, waxaan rabaa marka hore inaan toos u tagno coinmarketcap.com. Ma rabo inaan ararta kusii dheeraano. Sida caadiga ah, markaa coinmarketcap.com soo galno, waxaan marka ugu horeysa fiirinaynaa Bitcoin maxay sameysay 24 hourskii ugu dambeeyey ama 4 laadka soo dhaafay ama isbuuci yani ugu dambeeyey. Hadda Bitcoin kale markaa fiirino, 4 laadka soo dhaafay almost dhaqaaq badan ma sameynin, 0.5 camal ee hoos u dhac ku sameysay. Qiimaheeda wuxuu maraya hadda $72,000. Muuqaalada qaar markaa daawanaysa, waxaa laga yaabaa inay Bitcoin joogto $18,000, $20,000 ama $30,000. Marka dabcan isbuuci lasoo dhaafay Bitcoin waxay kor u kacday yani almost 8%. Waxaa rabaa markaa idin sheego, Bitcoin marka hore waxaa aad walo looga qabay in all time high-ga uu resistance noqon doono oo hoos ay u daadan doonto, kadibna mar kale ay soo dhaqaaqi doonto. Laakiin hadda khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin, we are already, waxaan ku jirnaa bull runkii ugu fiicnaa. 2024 waa noo bilowday ilaa iyo April, May. Sida la rajeynayo bull runka wuu socon doonaa, kadibna maaragtay suuqa hoos inuu soo daataa laga yaabaa, kadibna fursado kale la helo. Marka stay tuned, yacni suuqa inaad ka warheysa runtii aad ay muhiim u tahay. Sidoo kale ayaa idinka laawine videoga maanta intuu socdo waxaa kula wadaagi doonaa exchange ama suuq aan kaaga baahnayn wax baasaboor ah, wax KYC ah. KYC wax waaye know your customer, yacni in baasaboor lagu weydiiyo intay degan tahay, lacagaa ku shuban kartaa, lacagaa la bixi kartaa, wax shuruudan lagaama rabo. Dadka Soomaaliya joogo arrintaas aad ay u danaynayaan, dhalinyarada gaar ahaan cryptada ku cusub. Muuqaalka runtii waxaan isleeyahay aad uu idin anfici doonaa, laakiin adinkana ha laidinka helo xaqiisa, muuqaalka like ha lagu dhoobo, ma fahamte? Waayahay. Marka saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal aan fiirfiirino hadda Solana oo kale oo ujeedaan. Isbuucan waxay kor u kacday boqolkiiba almost 19, almost 24 hours soo dhaaf waxay kor u kacday 10%. Solana mar waxaa idiin sheegi jiray iyadoo aad u jaban runtii oo qiimaheedu macquul yahay, in badan inaan iibsada idin dhihi jiray. Marka hore dadka crypto hadda ku cusub, waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, xilligan hadda haddaa soo gashay crypto adigoo aqoon badan u lahayn, waa lagaa daadsanaa. Marka si aan lacagta lagaaga daadsanin dadka, waa labo: inaad waqti hayso oo aad suuqan ku baran kartid. Haddii aad qofkaas tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad maaragtay YouTube ka geshid oo muuqaalada aan soo geliy aad daawatid. Haddii aad tahay qof jeeb buuran oo maaragtay baasha Ilahay u dhiibana, suuqan lacag ku khasaarin. Saaxiib, talooyinkii ugu fiican kusiina waxa waaye, please halkan imow, websitekan soo gal. Waxaa websitekan la yihahdaa abdishakuur.me. Yacni almost afar koorso oo kale heera ku jirto, mid walbana jeebkaada ku xiran tahay. Midba miday ka qaalisan tahay way ka faa'iido badan tahay, waana ka maaragtay la talin iyo maalgashi iyo advance course intaba. Mid walba mid waxay uga duwan tahay waxaa ku arki kartaa qaybtan websiteka imaanaysaa. Maxay tahay cryptocurrency? Afarta koorse maxay kala yihiin? Afarta koorse maxay kala yihiin? Waa ujeedaa, mid walba halkaan aan ku sharxayaa. Markaad dalbanaysidna wax weyn maahan, keliya waxaa dhihi doontaa add to cart aa dhihi doontaa. Add to cart markaa dhahdid saaxiib, proceed to checkout aa dhehaysaa. Marka halkaas dhahdidna formkana buuxin doontaa, almost magacaada iyo waxaas qori doontaa. Kadib markaa waxaad qortid, insha Allah, lacagta sida loo bixin doono koorso markaad dalbanayso sidoo kale ujeedaan sidan waaye: EVC, Zaad, Sahal, eDahab, Premier Wallet. Yani haddaa xataa crypto isticmaashay, USDT aa kusoo diri kartaa ama xawaalada isticmaali kartaa. Dabcan Cabdishakuur Xuseen Maxamed iyo numberkaas isticmaali kartaa. Kadibna calaamadaas yarta ha ilaabin, sax saar. Kadibna insha Allah midda kale, dadka qaarkood waxaa dhibaya post codekan sida loo gelsho. Zipkan waa 00252 kaliya soo geliy, ma fahante? Okay, waxaan kalena waa soo buuxin kartaa, way fududahay. Haddaa intaas sameysay saaxiib, koorsada qayba ka tahay, waa maaragtay hawshaada bilaaban kartaa. Marka insha Allah taasna waa taas. Haddii aad ciyaalka xaafadda iska tahayna saaxiib, please waxaad daawataa casharada freega meeshan ku jiro. Intaas marka laga yimaado saaxiib, waxaan rabaa marka inaan kusoo laabano mawduuceena maanta, sagaalka coin ee maanta inaan idinla wadaago. Akhyaaray, sagaalka coin aan maanta kula wadaagi doono waa very risky, yacni waa coins ilaa haddeertaan mashruucay leeyihiin, laakiin mashruucooda ma guuleysanin. Mashruucooda inuu guuleystaa laga yaabaa, ma fahanti? Coinska kula sheegi doono dhanna aniga lacag igu jirto, haddii maaragtay qaybtood ugu yaraan yacni todoba ka mid lacag ugu jirto. Marka qaarna haddeertaan qorsheynaya inaan lacag kale kusii daro. Marka qaarkoodna xilligii la maalgashan lahaa way taagan yihiin.
Marka coinka sababta loo maalgashanayo waxaasoo dhan is arki doonaa. Marka ugu horeysa waxaa taaban doonaa qaybtan ay ku qoran tahay artificial intelligence. Sidaa ogtihiinba, muuqaalkii kan koriyan aan kugu sheegaa umaleynaa, haddeertaan waxaa xiise leh gaming industry-ga iyo artificial intelligence. Maaragtay, suuqa inaad ka shaqeysa rabtid, lacag maalgashi sameynaysid, especially Near Protocol oo kale. Muuqaalkii hadda kan kori waa ka hadlay isbuuc lasoo dhaafo, ujeedaa soo maan? Yani wixii tusoo taabsii almost isbuuc lasoo dhaafo coinkan waa idinkula tili. Waxaan dhahay coinkan la maalgashto. Haddana wuxuu kor u kacay 43%. Coinkan hadda qiimihiisa $7 uu joogaa. Qiimihiisa markaan fiirin oo kale, gudaha aan u galno. Markaa gudaha u gashid, markaa gudaha coinkan u gashid oo kale, rankigiisa 19 uu hadda marayaa, wuu ka kormari karaa sida la rajeynayo. Marka all time high fiirisid oo kale, $7.9 hadda jooga coinkan. Meesha maalinta aan kula talina inaan kasoo geshin halkaasay ahayd, yacni meelahan $7 ma soo gaarin, wuu ka jabnaa saa rajeynayo. Hadda halkan oo kale meelahan uu taagan yahay ujeedaa. Hadduu hadda meeshan jabsado, almost waaba jabsadaba already, laakiin waa inuu support ka dhigto. Kadib ilaa wuxuu gaari karaa coinkan sida la rajeynayo $15, ilaa iyo ugu badnaa wuxuu gaari karaa all time highgiisa oo ah yacni $20 iyo meelahaas. Marka coinkan $7 hadda joogo, haddii lacag yar aad gelisid oo $20 ku gaaro, $1,000 ama 2,000 haddaa ku turtid, maybe inaa faa'iido ka samaysid. Laakiin yacni adiga haddii lacag oo dhan baa ka haysato kunka dollar ama $2,000 kugulama talinayay, because suuqan waa more volatile, ma fahanta? Suuqan haddaa lacag badan haysanin, orodka kusoo gelin. Marka ugu horeysa waxaa ku ron $100-ka waa suuqa ku bilaabi lahayd inaa marka hore koorsada ku qaataa ku ron, si aad u fahantay horta suuqan sida ugu macquulsan oo yani lagu bilaabi karo. Coinka kale ee macquulka ah ee isagana la geli karo aan fiirino. Coinkaas waxaa loo yaqaanaa, saaxiibayaal, coinkan waxaa loo yaqaanaa FET. FET oo kale coinka lixdanaad hadda ku jira. Rankiga markaan fiirino, almost lixdanaad waaye coinkan. Coinka marka waxaa laga fiirinayaa market capkiisa. Market capkiisa coinkan oo kale almost wuxuu sii marayaa 2 milyan 145, 2 bilyan waaye already, 2,145,000,717. Marka almost waxa waaye coinkan qiimihiisii meel sare uu taagan yahay. Coinkan waxaa fiicnayd dhowr isbuuc kor inay soo geshiin, laakiin so far qofkii raba coinkan inuu maalgashado, mustaqbal fog uu leeyahay, ilaa iyo $10 inuu gaara laga yaabaa. Yacni waa AI coins waaye. Coinka AI da aan haddeertaan suuq fiican leeyihiin. Xilliga hadda la maalgasha lahaa ma joogo coinkan, waa run marka la yiraahdo, laakiin marka la fiiriyo yani mustaqbalka uu leeyahay iyo maalmaha soo socda suuq waxa ka dhici doono, coinkan kulley coin iska macquula waaye. Laakiin xilligan inaad soo maalgashato xilligii ugu fiicnaa maaha, laakiin waa xilli iska macquula. Haddii kaleetan waxaa samayn kartaa watch listigaada ku darso, maaragtay. Kadib waxaa sameysaa coinkan markuu hoos usoo daato kale oo qiimihiisa halka meelaha yimaado kale 0.5, 0.6 inuu usoo laabanayo ma malinaya, laakiin hadday dhacdo ka faa'iideyso. Laakiin haddeerta haddii aad tahay qof suuqa ku cusub oo kale, kii aa ka bilaabi lahayd maaha. Laakiin anigoo kale suuqa muddo ku jiro, lacag badan ka sameeyey, coinkan hadduu $5 joogo xataa waa iska iibsan karaa, dhib ma laha. Sababtoo ah waxaa ka fikiraya waxa waaye markuu $10 gaaro, markuu $15 gaaro inaa iska sii iibiyo, ma fahanti? Okay, coinka kale macquulka waxaa loo yaqaanaa coinkan loo yaqaana Rose Oasis Network la yihahdaa. Coinkan waa AI coin, coinka boqolaad waa hadda xilligan la joogo. Market capkiisana marka hadda saan u fiirin oo kale, almost hadda wuxuu marayaa 1 bilyan oo marayaa almost. Markii ugu dambeysay 100 milyan maraya, haddeerta 1 bilyan ku dhuftay. Marka waa iska coin isagana macquul ah. Marka Rosa loo yaqaana coinkan, qiimihiisa hadda qiimo wuxuu isku joogaa 0.6 uu joogaa, ilaa iyo wuxuu gaari karaa, waa ujeedaan, ilaa iyo 0.5 waa gaari karaa, 0.1 hadda joogaa. Marka coinkan isagana macquul waaye. Aniga coinkan lacag macquul ah igu jirto. Marka adigana kulley baaritaan kala samee. Okay, muuqaalkan ha u qaadanin la talin dhaqaale. Aniga la taliyada dhaqaalaha mihi. Please do your own research, okay? Soo baar adiga, go'aankaada qaado. Haddaa crypto lacag ka faa'iiday, haddaa ku khasaartaba, mas'uulka mihi, sababtoo ah yacni kama mitid so far dadka aan la talinta gaarkaa siiyo, ma fahanta? Laakiin coinska iga macquulka waa idinla soo wadaaga mar walbo. Coinanka kale macquulka ah ee maanta aan idinla wadaagi lahaa waxa waaye coinkan loo yiraahdo AIOZ OI Network la yirahdaa, 120 ku jiraa. Isagana almost market capkiisa wuxuu marayaa 795 milyan. Mida kale, coinka market capkiisa waa inuu yar yahay markaa maalgashanaysid, haddii kale lacag badan ku khasaari doontaa. Marka coinkan isagana ujeedaa all timekiisa marka la fiiriyo, hadda halkaas uu taagan yahay 0.7, ilaa wuxuu gaari karaa 0.8, ilaa wuxuu gaari karaa $1.5 meelahaas. Marka coinka isagana kulley waa AI coins ugu macquulsan hadda isha lagu wada hayo. AIOZ aa loo yaqaanaa ama AIOZ. Marka hadda ilaa iyo hadda afar coin waa idinla wadaagajaa. Marka adiga laga rabaa in researchkaa samaysatid. Coinska kale macquulka ah, mida kale isug bal aan kusoo laabto, ha so far aan ku laabto coinkan oo kale hadda AOZ oo kale, AIOZ aan dhihi lahaa, ma fahanti? AOZ iska dhahaa networkan. Coinkan oo kale hadeertaan fiiri. Mararka qaarkood waxaa dhibaato ka jirtaa coinska qaar waxay ku dhisan yihiin Ethereum, coinka qaar waxay ku dhisan yihiin Binance Smart Chain. Marka hadda kan oo kale Waxaa ka heli kartaa networkiisa imaaneysaa contractiga markaad timaadid, yacni network contractiga ku dhisay aan dhehe, contractiisa markaad timaadid oo kale, halkaasaa imaaneysaa, BNB Smart Chain soo koobeysanaysaa coinkan. Suuqyada aad ka heli karto coinanka hadda idin la wadaagayo hal dhibaatay leeyihiin: suuqa Binance lagama wada helo. Marka waa inaad suuqyo badan mararka qaar akoon ka furatid. Waxay ka caawinaysaa inaad coinkii suuqaas ka gadan kartid. Waxyaabahaasna maanta idin la wadaagi doonaa. Okay, hadda coinkan oo kale, haddii AIOZ kan oo kale, waxaa ka heli kartaa Binance, maaragtay, PancakeSwapka ka heli kartaa haddaa isticmaalaysid Trust Wallet oo kale, BNB Smart Chain ku dhisan yahay. Sida waxaas loo isticmaalan haddeertaan haddaad aqoonin, you have to make a lot of research inaad sameyso waaye. Marka waxaa sameynaysaa KuCoin oo kale haddaa haysatid oo kale oo akoon aa ku leedahay, waa ka heli kartaa. Coinbase oo kale haddaa Maraykan meelaha joogto waa ka heli kartaa. Haddaa maaragta isticmaalayso oo kale Uniswap, Ethereum ku dhisan yahay, waa ka heli kartaa. Bybit haddaa isticmaalayso waa ka heli kartaa. Almost wuxuu ku jiraa meelo badan ku jiraa. Aniga haddeertaan oo kale waxaan ku haystaa Trust Wallet igu jiraa, ma fahanti? Marka waa sidaas. Coinka kale rab inaa idin la wadaago isagana runtii muhiim, laba coin oo aad u muhiim oo mataan ahaa jiro. Coinkan loo yaqaano PAL, coinkan loo yaqaano PAL AI iyo coinkan loo yaqaano 0x0. Muuqaalkan kii ka horreynay aan ku taabtaan umalaynaa, laakiin si fiican uguma, yani carabka uma adkeenin. Labadan coin haddeertaan almost waxay ku jiraan 576 milyan ku jirto market capkooda. Haddii gaaraan $5 bilyan oo keliya ama $3 bilyan hadday gaaraan, lacag fiican ka faa'iidi kartaa. Marka labadan coin oo kale dhibaatada ay leeyihiin waxa waaye, yacni suuqyadan Binance kuma jiraan. Midda kale ogow, suuqa hadduusan Binance imaanin coinka oo suuqaas Binance aan la keenin oo kale, yacni waxaa ogaataa marka suuqaas la keeno lacag fiican laga qaban karo. Hadda PAL oo kale qiimihiisa zaaid uu kor ugu soo koro maalmihi lasoo dhaafay. Yacni coinkan suuq, coin suuqa si xoog ugu jira waaye. Weliba marka hadda suuqyada u yaal la fiiriyo, waxaa laga helaa oo keliya Gate.io waa laga helaa, waxaa kaloo laga helaa maaragtay suuqyadan kalena waa laga helaa, laakiin exchange-yada qaarkood layskuma hadlayn karo. Hadda Gate.io kale coinka, yani exchange xogaa macquula waaye, lacagta ugu badan waxay ugu jirtaa Gate.io. Markaan hadda PALkan oo kale Gate.io waa ku haystaa oo maaragtay suuq exchange Gate.io waa leh. Midda kale middan fahantid waaye, yacni haddaa Binance isticmaalaysid iyo haddaa Gate.io isticmaalaysid iyo haddaa KuCoin isticmaalaysid iyo haddaa kuwo kaleba isticmaalaysidba ama Coinbase oo kale, exchange haddaa maqashid waa isku mid, wax isma dheero, laakiin exchange-yada kale level sarreeyo. Yani coinka marka laga register gareynayo kale Binance, waa inuu maaragtay shuruudo badan soo buuxiyo, waa in lacag badan market capkiisa meelo uu soo gaaro, shuruudaha lagu xiraa. Macnaha coin kasta la keeno suuqa Binance ma imaan karo. Marka coinka intuu cusub yahay, haddii projectgiisa analyze ku sameysay ku kalsoon tahay, waxaa laga rabaa inaad ku iibsatid decentralized exchange markuu joogo. Tusaale kale markuu yaallo maaragtay Trust Walletka ama MetaMask ama maaragtay Gate.io kale, meelaha suuqyada ugu fiican oo coinanka intii cusub in la keeno waay. Marka hadda coinkan oo kale PAL la yihahdaa, Gate.io waa ka heleysaa. Gate.io sida loo sameysto kama duwana sida Binance loo sameysto, keliya baasabor ay kaaga baahan tahay, laakiin dhib ma lahan. Yani exchange ama suuq baasabor aan kaaga baahnayn maanta kula wadaagi doonaa. Okay, mana rabo muuqaalka inuu sii dheeraado. Aswel waxaan isku daya inaan idinka wax idin sharaxo, because Rabadaan waa daalina laftigeyga, haddana galaba ii tahay, energy badan ma hayo. Meeshaan hadda 0x0.ai dan oo kale isagana soo qabo. Market capkiisa wuxuu joogaa 360 milyan uu joogaa, aad u yaryahay runtii. Waa fursad coinkan, yani sidii la rajeynaya meel fiican u gaari doona. All time highgiisa markaa fiiriso, isagana meel fiican u gaaray, maalmaha zaaid u kacsan yahay. Isagana waxaa ka heli kartaa maaragtay Ethereum uu ku dhisan yahay contractigiisa kan, yani BNB kuma dhisno. Ethereum markuu ku dhisan yahana, markaa iibsanayso oo kale coinka, yani Ethereum gaska zaaid qaali u ah. Markaa iibsanayso kale waxaa laga yaabaa lacag badan ay kaa go'do. Marka sida ugu fiican waxa waaye suuqyada u yaalaa fiirinaysaa, market aad taabanaysaa. Market markuu yaalo kale aad sidan u fiiriso oo kale, meelaha ugu macquulsan oo laga heli karo hadda taan oo kale Uniswap oo kale waa ka heli kartaa, decentralized exchange waaye, yani Trust Walletka iyo MetaMask labada waa ka heli kartaa. Sidoo kale maaragtay Bitget oo kale. Bitget laakiin dhibaatada ay qabto waxa waaye Soomaaliya maba aqoonsanaba. Markaa Play Store kasoo degsatid oo aad tiraadi, yani tiraadi sameyso, akoonka ma furi kartid haddii aad Soomaaliya joogtid oo kale, ma fahanta? Marka exchange kale ee laga heli karo waxa waaye LBank. Meesha u socda marka waa meeshan exchange-gan la yiraahdo LBank. Yani waa exchange la isticmaali karo without any KYC. KYC waxa waaye know your customer, yani customerkaada inaa aqoonsatid, waa inaa baasaboor ka haysid, waa inaa address ka haysid, waa inaa shuruudahaas uu buuxiyo. Marka verification la sheegayo waa KYC loo yaqaanaa. Verification kaagama baahno. Waa kana LBank. Inaad dartaan coinkan oo kale 0x0.ai gan oo kale wuxuu u yaalaa LBank ka gat, sababta UNS waxaa ugu hordayaa yani lacag badan kaa goosanaysaa, ma fahanti? Hadda almost exchange-gan oo kale coinka waxaa ku haysato 229,000 oo dollar taala, volumekiisa 24 hours lasoo dhaafay. Marka lacag fiican waaye. Uniswap laakiin lacagta ugu badan ay u taalaa. Marka market capkiisana zaaid uma badno. Markuu coinkan yimaado kale Binance iyo meelahaas markuu yimaado, cirkaas uu geli doonaa, ma fahanti?
Marka haddeerta intuu coinka jaban inaa iibsatid waaye. LBank markaa timaadoo kale, sida akoon looga furto dhib malaha, mobilkaada gelaysaa, LBankiga saxda soo degso. Waxaan ku fahmi kartaa almost waxaa soo degsaday 1 milyan oo qofood ka badan soo degsatay. Kadibna Gmailkaada ku xiri kartaa, kadibna lacagta Binancegaada oo kale haddaa leedahay, ama haddii maarata qof sariflaa oo kale aad ka gadanaysid, yacni lacagta waa kusoo deposit garaysanaysaa, kadibna coinki waa iibsanaysaa. Sida coinka loo iibsad waxaasna dhib ma lahan. Haddii aad aqoonin, research badan sameey. Waa wax aad u dhib yar, wax aad u dhib badan maahan. Marka haddii aad hal suuq baratid, KuCoin ama Binance hadaa baratid, kuwa kalena waa taqaanaa. Okay. Marka coinka maanta ee exchange idin sheegi lahaa kan waaye, saaxiibayaal. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, ma rabo muuqaalka inuu zaad usii dheeraado, muuqaalo badan oo crypto oo idinla soo wadaagi doona insha Allah. Muuqaalkan, videogan waxaan ka codsanayaa inaad like badan saartiin. Haddii aad ka heshiin muuqaalada noocan oo kale waa soo badinaya, laakiin haddii aydnan ka helinina oo kale, yacni macluumaadka dadka iyo saaxiib badana su-aalo isoo weydiinayo, mawduucyo kale kasoo hadal lahay, kuwaas insha Allah xoog saari doona. Laakiin haddii asxaabta cryptada ay badan tahay, hal ismuujiyo. Sidoo kale haddii aad ugu cusub tahay, yani YouTube-ka subscribe saaro, TikTok follow saaro, Facebookna maaragtay follow saaro. Waana kaga mahad celinaa saaxiibada dhiirigelinta mudan ee markasta comment igu soo dhiirigeliya. Saaxiib aad u mahadsantihiin. Insha Allah suuqan cryptocurrency cidi kaama xigto, cid ka xigta ma jirto. Please do your own research, adiga baaritaankaaga samee. Suuqan marka hore waxaa sharcigiisa ah learn before you invest, yani marka hore waa inaa barat suuq siduu shaqeeyo intaada maalgashiga sameynin. Marka hadda Ramadaan waaye, energy badan ma jiro, saaxiibayaal. Insha Allah ilahi waxaan ka baryaynaa in bishan fadligeeda Ilaahna siiyo, cibaadada Ilaah naga aqbalo, Quraan akhriska iyo qiyaamka iyo salaadaadka, salaada iyo waxaasoo dhan maaragtay Ilaahay maaragtay inuu ajar naga siiyo. Marka insha Allah haddii intaas isku sheegi lahayn, haddii wax su-aal aa qabtid, please ha ka xishoonin, comment igu soo qor. Insha Allah reply kuu soo geli doona, ama haddii kale video kan ka xiga waa in kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Saaxiib aad waa mahadsantihiin. Intayna marka la kulmayno, walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Midda kale ogaada, yani markasta muuqaalada update-ka oo kale, coinka la iska iibinayo, kan lasoo iibsanayo, xaaladihii ugu dambeeyey iyo sheekooyinka suuqa, mar walba waxaa si update kugu soo dhigaa yani Telegramkeena. Telegramkeenana meesha keliya aad ka heli karto waxa waaye YouTube-keena imow. YouTube-keena markaa imaadid, video hadda aad daawanaysa qaybta description-ka ayaa ka heli kartaa yani Telegramkeena. Marka Telegram badan oo magaceena lagu samaystaa jira, yaa lagu yaacin, yaa lagu gaadin, kuwaas yaa lagu maaragtay lagu weerarinin. Insha Allah Telegramkeena saxda waxaa ka heli kartaa YouTube-keena. YouTube-keena saxdana waxaa ku fahmi kartaa boqol iyo dhowr kun oo qofooda ku jirto, 110,000 oo qofood hadda ku jirto, ilaa iyo maybe 200 inuu gaara laga yaabaa hadda saacadan. Marka insha Allah saasaa ku fahmi kartaa. Telegramkaasna waxaa ku xiran so far ilaa hadda intaa ogahay 17,000 oo qof. Marka kuwo badan waxaa jira oo copy ah, yaa lagu gaadin. Saaxiibayaal, intayna markale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.